Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa u fadhiisatay saaka oo Axada dhagaysiga dacwadda eedeysanayaal bileysku ku soo qabqabtay qaadka torobaan ah ay soo gelinayeen gudaha magaalada Burco. Dhagaysiga dacwadda ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiisha ugu sareysa bileyska gobolka Togdheer iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeynba waxaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda kusimaha gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, ahna garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka, Cabdiweli Aadan Cabdilaahi.
Waxay ku xukuntay rafcaanlayaasha kale ah: 1, Bare Maxamed Jaamac ina Xalimo Caydiid, 42 jir; Axmed Maxamed ina Samsam Maxamed, 34 jir; Cabdikariin Cabdilaahi Nuux ina Maryan Xaaji Xuseen, 29 jir; Xanad Maxamed Xariir ina Xayaad Maxamuud, 23 jir; Khadar Cabdi Maxamed ina Gaasiro Jaamac, 35 jir; Cali Ibraahim Jaamac ina Faadumo Jaamac, 37 jir; Maxamed Saleebaan Jaamac ina Wiile Maxamed, 34 jir. Midkiiba 2 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaaxa, oo xadhigga waxaa looga soo bilaabayaa 7dii bishii shanaad 2020. Waxay maxkamadda rafcaan gobolka waxay ku wareejisay gaadiidka lagu qabtay qaadka la mamnuucay ee kala ah: Land Cruiser lambarkiisu yahay 2735, Land Cruiser 44798, waaye gaadhi Vitz oo lambarkeedu yahay 58,234, waayo gaadhiga kale Vitz-ta ee lambarkeeduna yahay 665,323, iyo gaadhiga Noahda ah ee lambarkeedu yahay 64,612, iyo gaadhiga Surfta ah ee lambarkeedu yahay 66,181. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliska gobolka Togdheer, si waafaqsan qodobada 184, 195, 196 xeerka xeer lambar 73/2016, oo lala akhriyo qodobka 505 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo 71. Xukunkan sidoo kale maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer waxay ku xukuntay Farxaan Muuse Caynab inaa Caasho Saleebaan 4 milyan oo ganaaxa iyo 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, maadaamay caddaatay inuu leeyahay xanuunada dhiikarka iyo macaanka.
Ugu dambeynna maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ku wareejisay taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa furayaasha gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka.
Furayaasha gaadiidka waxaa lagu wareejiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer maanta oo taariikhdu 10kii bishii shanaad 2020. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 10kii bishii shanaad 2020. Waxaa ka furan rafcaan 30 cashaa ciddii ku qanci weyda.
Ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer ayaa maalmihii u dambeeyey la dagaalan xoogan ugu jiray qaadka kontarabaanka ah ee lasoo gelinayo magaalada Burco, iyagoona ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaal iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo ay kusoo qabqabteen qaadka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.